Dunida xaggee ugu jeceshahay dalka Soomaaliya? Dunida yaan odhan, dalka Soomaaliya in aad ku noolaatay xaggee ugu jeceshahay?
Meesha ugu jeclaan ku noolaada?
Haa.
Inaadeero, meelo badan, laba meelood iga dhig. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin saad noo daawanaysaan. Waxaan idin leenahay nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo taguudiye intuu ha idin ahaadeen. Si niyadaan idinku ducaynaa mar kasta, Ilaahay ha inoo aqbalo giddigeenba. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Halkaad naga daawanaysaan waa Laac. Waxaa ila socda saaxiibaday. Waxaan joogaa meel ayaho dhowdano barwaaqo ahoo lagu tabcayo, dhirta la koriyayo, hareeraha la iska taagayo, la qurxiyayo, biyuhu aysan moogta ka gurin mar qura ayaan joogaa. Waxaan idin leeyahay bal soo dhowaada. Waa muuqaal yaro kooban, waa vlog, vlog, vlog wey. Waxaa ila socda saaxiibaday, dib baan idinka tusi doonaa halkan ay joogaan, waan tusi doonaa, bal soo raaca idinkuna. Waxaan u yeerayaa Cabsiis baan u yeeraya, saaxiibkay oo moogta na hogaaminayey oo kamida kooxda oo lafdhabarta ah. Cabsidow kaa waa vlog.
Vlog, vlog sidee ah?
Vlog muuqaala.
Vlog muuqaala ma garanaya. Aw waxa vlogga muuqaalka yaa duubaya?
Waxaa duubaya Farxaan.
Farxaan ley waa jiray, Farxaan waa la arki jiray.
Geedkaa saaran yahay.
Geed la iga duubi jiray ruuxa rudda isha xariga horta cidlada yaalana iga daa.
Geedkaasuu saaran yahay shay.
Saa marka maxaan ku qabanaynaa?
Waa vlog. Horta dadka la hadla ku daawanaya.
Dadkee la hadla? Nin iga reey igu cayaarine. Waxaan tacbaare runta ii sheeg.
Kuma ciyaaraya.
May de xarigan waa furan yahay. Waxaan arki jiray xarigan oo meel wata, hadda fiirsi usoo duduumaya tay.
Wuu yaalaa, ma soo jiidi kartid. Wuxuu saaran yahay geedkaa fog. Kowdha, bal horta saaxiibada la hadla.
Niyahu maxay dareemi lahaayeen saaxiibaday haddaan hadda shaqadan aan ku jiro? Ayagaan weydiinaya, waa hadday runtaa tahay wey. Shaqadan hadda aan ku jiro qayb baraan ahaa, qaybna jilaabaan ah, qaybna huriyaan ah. Haddii aan intaa iska daayo maxay dareemi lahaayeen?
Wax baa iska daysaa.
Waxoo dhan aan ka fadhiisto, faraha baan ka
Arnaa iska dayna.
Faraha haddaan ka qaado.
Ka jawaabay iyagaan daaya, idinkaan idin daynaya.
Ya.
Iyagaan u daynaya, saaxiibadan daawanaya u daynaya jawaabta, saaxiibadan daawanaya jawaabta u daynaya. Waxay dareemi lahaayeen iyagaan u daynaya.
Haye.
Waxaan u yeedhayaa dablinta horta maadaa sheekada watay?
May, anaa watay.
Adaa watay.
Mid kalaan saaxiibada weydiinaya. Haddii aan qayilo, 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 qayilo oo aan fadhiisto dee
Daa dee, ka daa. Taa ka daa.
Oo markaas intaa marqaamo, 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 aan iga tuso inaan dhalada haddana qaato.
Dhaladee?
Khamriga dee.
Kulula.
Haa.
Reer Burcamaga way bixiyeentaa.
Maxay bixiyeen?
Biyaha ragga waaweyn kula.
Biyaha ragga waaweyn ilaa haddaan qaato kuwaas maxay dareemi lahayd?
Ma ragga waaweyn gafku maa la keenayaa.
Waa gaf ayagaa la weydiinayaa, maxay dareemi lahayd?
Waxay dareemi lahayn taana iyagaan weydiinaya.
Waaya, intaan salaadeeda sii wato, sii wato, sii wato, 24-ka saacana masaajid ka bixin, maxay dareemi lahaayeen?
Maxaa tidhi?
Intaan salaadeeda sii wato, sii wato, sii wato, dee waan tukadaa, nin tukadaan ah, laakiin intaan sii wato oo xajka aado oo cimro ku daro oo reer yeesho, weli reer ma yeelane, reer yeesho.
Reer ma yeelana.
Haa, reer ma yeelana.
Qaar baa wiil Cabdi yeeshay, qaar baa
Anigu waan salaamaya horta reerkaas aan yeelanayo.
Yaa.
Reerkaas aan yeelanayo horta waan salaamaya.
Reer salaam.
Reerkaas aan yeelan doono.
Waxaad xasuusisay gabaygii dhooyaane jacburka ah, gabadh meel maraysay baan rabaa inaan jeclaadaa.
Haddaadaa yiri dee reer ma yeelan, haddaan reerkaas yeesho, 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 uur ii yeelato, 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 mataala ii dhasho, magacyo aan u bixiyo, maxay dareemi lahaayeen?
Maxay dareemi lahaayeen?
Haa.
Ne guurkaasaa mid ka oranaya jawaabta o dhan iyo horta
Horta haddaad intaa soo naago doonto, soo naago doonto, Xaaji Yaasiin gabar u joogta aan la baxa, maxaa dareemi lahayd?
Maba joogta lagaa waa soo daala. Adiga igu keenkeen, adigu igu keenkeena. Waxaan u yeerayaa Amran kataa baan u yeerayaa. Soo dhawo Amran. Amran waa hooyada kooxda, waa lafdhabarta kooxda, waa soo dhaweynaa, nala soo dhaweeye, soo dhaweeye.
Waa dhowahay, maasha Allah.
Horta weligii vlog mayna duubin, hadda wax naga khaldamaan raalli ahaada. Vlog horta waa maxay siisa?
Vlog adaa ku weydiiya, xaa vlogii?
Yaa.
Xaa vlogay? Waxaa vlogay sibaba aqaana, ii fahansii.
Horta vlog maxaa sabaa lagu dhahaa? Waxaa weydiinaya daawadayaasha, cars vlog wax sabaa lagu dhahaa noo sheega.
Kadis miya?
Yaa, kadis maaha, waa wax kale.
Kadis amle haa.
Meesha ku dambaysa baan joognaa. Horta shaqana halkan u nimid, barnaamij moogta fara badan baan duubaynay. Vlog buu kani kamid yahay oo ama muuqaaladu kamid yahay, waa vlog. Marka qaybaha dambena moogta saaxiibada nala socdaad ku arki doontaan. Waxaan ku soo dhaweeyey, bal maxaad oran lahayd dadkan daawanaya?
Waxaan oran lahaa, waxaan rabaa inaa iska baxdo, Xamar aada.
Xamar aada?
Haa.
Goorma aadaysa Xamar?
Mar dhow. Hadda tigidku ay gooyaan, beri inaa baxaan rabaa. Marka idinka waxaa isdhahaya ka warsuga ayaga.
Asxaabta marka inay ila ogaadaan rabaan, baxaa mise isku jooga, ayagaa laga rabaa.
Xamar baa rabtaa aado?
Haa.
Muqdisho?
Muqdisho cadee.
Marka hore somaa soo dhoofin?
Waa soo dhaaf, haddaan sii dhoofa maxaa.
Muddo sii joogto marka lasoo dhoofo moogta, markii lama degdego wadanka, dadku ha kuu xiiso, wadanka ha kuu xiiso, meesha deganaan jirta ha kuu xiiso, haddaad ka timid.
3 sana ka maqana, waxaa u malaya 30 sano inaan ka maqana.
Maxaad leedahay marka saaxiibada?
Asxaabta committee-ga fiirina inaa aadayo Muqdisho, inaa aadaynin ayagaa sugayna insha Allah shacab.
Waa su'aal. Su'aal baa markaa.
Haa, inaa joogayo in kaleeto.
Waayahay, dee waa su'aal, jawaabta xaggiina. Waxaad leenahay saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin sidaad noo daawanaysaan, aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Milgeliya sharaf iyo cis baad naga mudan tihiin next aad joogtaan sidaad noo daawanaysaanna. Waxaan leenahay dee inta afkaarta wanaagsan bixisiyo inta moogtahay tabugta bixisaba gidigood waa salaamaynaa. Inkastoo wax buka dee cid bixisaaba anagoo aanan weli arag, dadka nagu xidhanana daawadaa aad bay u waaweyn yihiinoo macnaha daala ma ahe, dee maskaxdooda u weyn tahay. Afkaarta iyo commentiga bixiyaan waanu aragnaa, comment kasta aad bixisaana de waanu aragnaa. Aad baad ugu mahadsantihiin saaxiibayaal. Qofka mar kasta bixiya iyo qofka marmar bixiyaba waxaan leenahay saaxiibayaal waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Gidigii meel aad joogtaan waxaan leenahay Ilaahay idin barkeeyo dhammaantiin. Milgeya maamuus iyo ciis baad naga mudan tihiin. Waxaad naga daawanaysaan oo nagala socotaan Laac TV. Waxaanu joognaa, saan idiin sheegnay, dee meel lagu tabcay. Inagu kuwa qoyan baynu goynaa, intaynu goyno baynu beer yaa intaynu goyno beeraha gallo, kuwa qoyana caadiga baynu dhuxul ka samaynaa. Laakiin waa meel beer ahoo lagu tabcayoo waddanka labiskiisu ama dhulka labiskiisu waa dhirta. Dhirtuna dee wax badan bay waddanka u kordhisaa. Qofka sayniska moogta wax ka garanaya uu garanayaa, ama dee maskaxaan u dhisan miyi ku dhashay, dhirta waxay u tarto dhulka waxaa ka mid a hadday meesha dhirtu ku yar tahay, xataa roobku inta badan aad uma helo. Inaga xoolo dhaqatayna, xooluhuna dee kumaba kacaano, dee kuma dhaqmaan dee. Marka alaayi tacaal tan dee xoolo kuma dhaqmayaan, xoolo aad ma joogaane, waa iska teelteele. Quruxda waddanka ama labiska waddanku waa dhirta. Xoyaan halkaas sii galeen foog buu ahaaye. Waxaan u yeerayaa saaxiibkay Gallan Gallad. Magaca ma khaldeeto, waa Gallad. Ha, Gallad weeye. Gallad horta waa la iska rabaa. Gallad soo dhow. Gallad saaxiibkayo safarka lagu heliyey, soo dhow. Maxaa leeyahay saaxiibada daawan?
Wallahi asxaabta waxaan leeyahay, waxaa nagala socotiin waa Laac TV. Marka wallahi maanta waxaan jooga meel oo aad iyo aad u wanaagsan, u fiican ayaan joognaa. Wallahi waa fahmi kartaa dadka sayniska waxa ka yaqaanaya fahmi kara dhirta si indhaha u fiican tahay, yacni qalbiga u fiican tahay, yacni waa dhirta iska fahmi kartiin waxay tahay. Asxaabta waxaa leeyahay marka insha Allahu taala nala socda, si fiican noola socda. Marka waa ku kaa waxaa su'aal maxay weydiileed?
Markii kugu farxad badan inta adduunka saarnayd baan rabaa inaad nala wadaagto, iyo marka ugu naxdid badnayd ka jirto.
Wallaahi marka ugu naxdada dunida soo martay naxdeen 2012-dii waxaan ka tagay Kenya ayaan ka tagay, waxaa aaday Ethiopia, Addis Ababa ayaan aaday, baasboor ayaa doontay, waxaan raadinay fiisa, waxaan u socday Qatar. Wadanka waagaas waan iska fahansanay marka siyaasadiisa oo kale uma furfurneen. Waxaa wadanka waxaa ka jira markaas siyaasadda way xirxireed, dadka dhalinyarada ah waxaa lagu sameyn jiray haddaa la arkababa waa la qaqabi jiray. Ilaahay amarkiis waxaan u tagay nimin mukhalisiin ah, waxaan dhamay nimin waxaan u baahanay fiise oo Qatar iisoo dhameey. Waxaa liiga qaatay qof luuqad ma garan jirin, waa iska taqaanaa, waa Itoobiyaanku iska dhib badan yahay. Nin waxaa arkay oo Soomaali ah, dadkii hore ah, oo naag Oroma qabo, ma naagta wuxuu naagta asaga waa maxaa leeyahay bas. Wuxuu ugu dhahay marka, aabba matahay haa, wax walba anaa kuu dhamaynayo, waxa lacag haysid isii. Anigu waagaas waan yaraahay, nin iska yaraa ahaa, lacagtii aan hayay dhan asagaan siiyey. Wax baa aan kuusoo dhameynaya, waxaan kuusoo hagaajinaya ayuu dhahay. Marka lacagtii farta ka saaray, markii dambe wuxuu dhahay lacagna waa waayey, baasaboorkii waa waayey. Markii dambe waxaa markaan raadiyey waxay ugu dhaheen, war waxaan kuu sheegnaa, adigu yaa lagu xirin. Taas ay igula yaabad. Markii dambe hooyadii aan soo wacay, aan dhahay, hooy miyaha lacag ha lii soo diro. Kadib dadkii ay soo samta bixiyey, markii lacag la ii soo saa ayaan kusoo cararay, gurigaan ku imaaday. Marka taas maanta igula yaabadneed, anoo lacagtii laga qaaday, baasaboorka laga qaaday, haddana xirnaan in la xir laigu hanjabay ee taas ay igula yaabadneed ugu maalintaas maalin madow iyo haddana taas ayo.
Maanta kugu farxad badnayd?
Wallahi maalintii ila farxad, maalintii igu farxad badneeda maalintaas waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah wiil ii dhashay.
Wiil baa ku dhashay.
Maalinta Wiilka orod buu ahaa.
Wiilka orod baa miya? Maasha Allah, wuu kuu nool yahay.
Waa ii nool, maasha.
Ilaahay ku daayay, Ilaahay ku daayay. Aad baa mahadsan saaxiib, aad baa mahadsan. Wuxuu yeeriyaa haddeerna Tanzania Fosiya yeeriyaa. Fosiya gaali, Fosiya, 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 Foosiyey.
Asxaabteeda dhammaan waan salaamay.
Waa Foosiye, maxaa lagugu daraa horta?
Magacay maartana kuu sheega.
Foosiye waan aqaanaa, maxaa lagugu daraa macnaha? Naanis baan sheegaya, inayaha waan garanayaa, Foosiye inaad tahay waan garanayaa.
Fooskiina la yidhahno.
Ya.
Kin.
Kiin. Foosiye ma iskala baxday? Foosiye, Foosiye Koraad ma iskala baxday? Foosiye Koraad, Foosiye Dulmar.
Foos dheera la yidhahno.
Hade waa koraadku waa isla moogta iyo Dulmar iyo.
Hay, maxaa?
Soo dhawowdee.
Waan dhawaa.
Maadaa haysanay mise anaa ku haya?
Iyana.
Waa anaa ku haynaya. Waxaan rabaa horta saaxiibada daawanaya lacag kaa soo baxsanaan.
Asxaabteedu waa salaamantiin, malaa'ika ma salaamto kal iyo laab, waana jeclaa runtii.
Markii kugu farxad badnayd bal saaxiibada la wadaag.
Maalinkii igu farxa badnayd waxay maalinku saaxiibkay dhintay.
Maanta ee?
Maalinkii igu farxa badnayd wiilka afka u jeclaa dhintay.
Maanta kugu farxad badnayd?
Haa.
Maanta kugu naxay badnayd?
Maalinkii igu naxtin badnaydna saaxiibkay aroos gale.
Saaxiibkii baa aroos galaya?
Shukaansi kii iigu horreeyay hadde.
Hee.
Ee arooska gale maalinkii igu naxtin badnayd, inkastoo liiga dareeminba.
Ma laga dareemo marka?
Never.
Haddaan kaa dareemaya laakiin.
Ha ka yaabin, calooladaga waa la ku dhali oo sanad baa kasoo wareegtay.
Iyadoo soo kusoo anigu hadda kaa dareemaya.
Wallahi naga dareemaynin, laakiin waan jeclahay.
Waa dheh. Maxaa tahay marka saaxiibkay dhintay baan bay ugu farxad badnayd maanta?
Maalinkuu dhintay igu farxad badnayd, maalinku aroos galaana igu naxtin badnayd.
Bal ku celi. Anaa wax khaldan tiro maana dhig ku dhalay.
Maalinkuu dhintuu geeriyooda waa igu farxad badneedba, markuu aroos galana waa igu naxtin badneyd. Ee dumarkii asaa ka samaysan soomaa?
Oo imisa Oo imisa saaxiib adigu lahayd?
Dumarkii asaa ka samaysan de.
Dumarka may caayin adigu, imisa saaxiib lahayd? Imisa lahayd? Yaa.
Halkii le, halkii le, halkii.
Labada misagaa sameeyey?
Labadaba asagaa sameeyey, labada qasaba asagaa.
Idinka idintaa lahaa.
Jawaabteedii waxaan ka sugayaa asxaabteyda kumitiga ku xiran kal iyo laab oo shidan. Waddan aan tagana waxaan ugu jeclahay Jubbaland.
Waaya. Miyaa soo noqday?
Haa, waa soo noqday.
Ha.
Adigaan rabaa hadda su'aalihii ugu dambeeyey. Horta waxaan duubayna muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa vlog.
Vlog.
Haa, dadkan weydiiyey Soomaaligiisa.
Adigu maxaa ahayd?
Anigu?
Ha.
Deegar.
Haye, dadkaa ku daawanaya maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay de anigu Igare aan ahay miyaan ku dhahaa?
Allahu aclam, waxaa ku leedahay adigu.
Anigu waxaan ahay Igare, idinkuna waxaa tihi idinka halkaad naga daawanaysaana waa Laac. Waxaa ii soo noqday saaxiibkayo.
Anaa la wareegay hadda.
Mikrofoonka uu igu xil wareejiyey, waa iska faramaranahay.
Intaad dadka weydiinaysa, qofkii kugu sheeka quruxda badnaa baa kaa rabaa.
Hee.
Dadkii alla dad badan baa wax weydiisa, bahda Lac iyo Qasaal iyo meel walba waa ka tirsan.
Oo dadyowga ma ogtahay?
Inta hadda aad wax weydiinaysay ama dadyowga dunida su'aalku waa weriye waa tahay, abwaan hal abuur waa tahay.
Horta Gabadhii hadda ugu dambaysa iga yaabaysa ay tiri Foosiya.
Ay ku teh.
Waxay igu tiri maalintu waxaan ku goormaa kugu farxa badnaydno, goormaa kugu farxa badnayd? Waxay tiri markii saaxiibkay dhintay baa ugu farxa badnayd, macaa ninkii ishukaansanayay.
Bismillaahi raxmaan.
Taa waa ka yaaba weli.
Haye.
Waa gariiraya weli.
Haye.
Iyadoo taa hadda lagu tiyo qalbiga ka shaqaylinayso oo madaxayga inaad tan weydiiso waxba iga kala daadaadsan moogta.
Waa sax. Vlogga ma see u aragtaa?
Vlogga niyow dee haddaan khaladna raalli ahaada, vlog wuu cusub yahay, laakiin dee kolley vlog waa muuqaal yaroo la duubo oo meel yar oo si loo tago oo meel yar moogta, wax yaroo meel la tago. Annagu meel cagaaran baa nimid dee moogta, qaar baa raashin duuba iyo raashin labada gacmood ku sito saa afka lagu sito.
Waa Laga fiican yahay.
Haa, marka taasi annagu maana duubaynay beerta yar ee qurux badan ee dalxiiska loo tago ee kamid ah beeraha Nairobi ku yaalla baan duubaynay. Shaqaanan u nimin moogta. Shaqadaan u nimin markaan dhamaynana dee vlog yar baa inagu soo dhacay inaan duuduubno oo moogta saaxiibadii la wadaagno.
Dunida xaggee ugu jeceshahay dalka Soomaaliya? Dunidii aan odhan dalka Soomaaliya in aad ku noolaatay xaggee ugu jeceshahay?
Meesha ugu jeclaan ku noolaada?
Haa.
Inaadeero meelo badan, laba meelood iga dhig.
Meel baan ku idhi aad meeshaas aad deegaan ka dhigatid, halkaa aad wardigaaga ku qabsatid.
Buuhoodle.
Buuhoodle.
Haa, gobolka Togdheer ka tirsan.
Xaafadee ka xaafadee?
Xaafado badan adigu Buuhoodle waa isku mid oo xaafaddaa ka degaba, laakiin Buuhoodle ugu jeclaa.
Oo gobolka Cayn.
Haa, moogta Togdheer.
Togdheer.
Haa.
Togdheer buu ka tirsan yahay, iyadana waa gobol.
Haa, waa degmo.
Waa degmo.
Haa, Togdheer bay ka tirsan tahay.
Waay.
Oka.
Cuntada dhinaceeda aad hadda soo hadal.
Berigii dambe la qaybqaybsaday moogtay. Waa Cayn, haa, waa Cayn, laakiin haddaan moogtay khaldana raalli ahaada. Inta Cayn taqaana.
Waa gobolkii Cayn baan leenahay.
Ah, gobolka Cayn.
Hadda waxaa maqlaysaa kuwo badan oo lagu soo daray. Maroodi Jeex baa lagu soo daray. Kuwo badan baa arkaysaa. Markaa ka reebin dhulku wuu weynaaday. Berigii hore way yeereen, laakiin hadda gobol way u dhigantaa, caasimad bay xataa usii.
Waayo gobolka Cayn.
Waa gobolka Cayn.
Maradaasina gobol baa.
Maroodi Jeex, ha.
Maroodi Jeex wala waa run, waa gobol.
Caasimadiisa Hargeysa.
Ah, Hargeysa. Maxaa cuntada hee?
Dhinac cuntada soo qaadatay. Cunto maxaad ugu jeceshahay bax la cuno?
Ah, hilibgeelka.
Hilibgeelka.
Laakiin waxaa bedelay kuwa la fadhuuxayo, kuwa la fadhuuxaya kamasan, kuwa dhuuxsan maxay yihiin? Seen waa digaag.
Waaya, midab gabdhood, midab gabdhood, midab gabdhood, midabka ugu quruxda badan.
Horta waa kaa, waa kuu sheegaya kagu qurux badana.
Midab gabdhood baan ku yidhi.
Dee qof mid buu yaqaanaa, qaar bacdaan.
May, adiga dee.
Qaar bacdaanta u yaqaana.
Adiga.
Maariinka.
Maariin.
Haa.
Maariinku waa badan yahay, mid baa dhalaal maariin, dhalaal xiga maariin, sida xeeba.
Maariinka casaanka xiga.
Af lagu hadlo dunida kee kugula qaanisan?
Lambar 1 waxay Soomaaliga, labana waxay Carabiga.
Oo diinta Ilaahay u doortay.
Haa.
Waya.
Su'aalaad igu boobtay.
Dadka dunida jooga.
Soo diyaar garoow.
Dadka dunida Dadka dunida jooga.
Waa barrimada iga dhig.
Dadka ugu qaalisan adiga ahaan kuula qaalisan?
Soomaalida.
Soomaalida.
Haa.
Dadka Soomaalida markii la kala qaado, rag iyo dumar laga dhigo, dadka ugu kugula sii qaalisan?
No, dadkan ugu jeclaa waa waxa weeye haweenka iyo carruurta.
Baa ugu sii jecesha.
Haa.
Siyaasigaa siyaasiyada ugu necab tahay Soomaalida?
Kuwaas anigu midaan jeclahay ma jire. Midaan jeclahay mise baa jira.
Marka kulli isku si u necabta.
Kuwa Soomaaliya jooga weyde, meelkasta baa ka joogay. Laakiin kuwa adduunka kale wax la qaybsaday, waddamada kale jooga, rag dheh.
Caalamka.
Ragga wax la qaybsaday rag.
Caalamka.
Haa.
Waddamadan.
Waryaa soo diyaar garoow.
Waddamadan.
Waa soo diyaar garoow.
Waddamadan.
Haa, Cabdishakuur.
Waddamadan Ilaahay dunidan uu saaray. Waddanka aad ugu jeceshahay?
Waddanka ugu jeclahay?
Ha, markii laga reebo dhulka barakaysan, Kabcadu ay ku taallo, Nebi Maxamed noogu aasan yahay, asxaabteenni ku aasan tahay, calayhi salaatu wasalaam, barakaysan ka kaale.
Soomaaliya ugu jeclahay.
Soomaaliya ugu jecesha.
Haa.
Soomaaliyana waxaa kasii jeceshahay meel ahaan inaad ku noolaatay Buuhood.
Haa, Buuhoodlaan jeclahay.
Baa ugu jeceshahay. Haddaba daawadayaal,
Adaa ku weydiinaya inta weydiin.
Waana weydiisay annaga maanta oo dhan miyaad dardalaysaa? Ilaahay ka cabsanayo, si isku dhaniyo si bismillah.
Wuxuu yidhi adaa buuqa bilaabay mise diiday buraanka.
Ma buuq ma bilaabin, su'aalaha dadka weydiinaysa oo kale aan kuu sameynaa. Barnaamijkaaga waa
Kaya tigisa kaale. Ma laba mar weydiinaya kaa. Laba mar weydiinaya kaa. Kaa laba mar weydiinaya. Ma laba weydiinaya. Waa laba keliya.
Siyaasiga xanaaqsan baa iyadoo soo baxay, weriyaha xanaaqsan inaad noqotid baa ka baqa.
Siyaasi xanaaqsan. Wala siyaasi xanaaqsan mise baa jira. Laba mar baan weydiinaya.
Hal midha.
Ha, laba keliya weydiinaya.
May.
Laba keliya weydiinaya.
Hal baad sheegatay marka.
Ma laba keliya weydiinaya.
Waxa ma yeelin.
Meesha ugu jeceshahay inaad ku noolaatid adduunka mugta dooro.
Anigu aan jeclahay inaan ku nool.
Ha, magaalada ma habata magaalo.
Magaalada rabtaa. Magaaladaan jeclahay haddii dekadu u hirgasho Garacadaan jeclahay.
Garacad baa jeceshahay.
Haddii dekadu u hirgasho, waa haddii dekadu u hirgasho Garacadaan jeclahay.
May dekadii waxaa ka kala lacala mar rabo meeshaad jeceshahay baan ku wuri.
Inaan ku noolaado. Waxaan jeclaan lahaa dee inaad sida oga baqaaye buuraha Saraaga, Golis baan jeclaan lahaa, qabowga dhir iska qabow, reero qabow waa lahaa.
Buurnaheeda.
Golis, silsilada Golis, dhulkan maaragtay, waxaan jeclaan lahaa Cerigaab oo kale.
Cerigaab jeclaan lahaa.
Baan jeclaan lahaa.
Meesha ugu macaan alla maxaa ila yeelo magaca taaladaas.
Laakiin haddii dekadu hirgasho Garacad.
Ma wax ma jiraan sida aga ka jeclaan lahaa dhegeyso. Haddii yaa gabar moogtay dooqo oo weliba midab ku dooqo, moogtay garashada iyo ciday tahay iyo waxa marka laga yimaado midab ku dooro, midabka u jeclaan lahay.
Midabkaad sheegtay maarinka.
Waa soo mid anaa qaatay.
Dee maya, midabku waa badan yahay, ma hal mid baa midab ka sidata?
Maarin kale soo qaadan lahay.
Maarin kale inaad waa kusoo feer dhigi lahaa, anoo wataa jag agtaada saa u siin lahaa.
Intee dheer leegta?
Inaad adiga ku dheeri jeedo, laakiin sida u dhudhuubataysa iga kaa raacin.
Mid baa gebiyey.
Way, sida adu u dhudhuubatahay, Ilaahay baa ka magan galay inay noqoto.
Anigu haddeera dee horta aniga igu matelin gabadha reeroode.
Dheerarkaa kaaga betelay.
Dheerarkaa.
Ah.
Gabadh dheer baa rabtaa?
Gabar dheer baan rabaa.
Ma ka joogti?
Ee taaba laga dayriyey.
Magaalada kula qabta taas.
Waxaan rabaa in naagtaas niya naagta alla naagta day markii la yidhaahdo alla Cabshuur waa qaba.
Il badan bay keenaysaa.
Waa quraan saarka, Ilaahay diin buu soo dejiyey.
Dadku sidii beri hore maaha, hadda indhaha caydka yihiin.
Maya, Ilaahay diin buu soo dejiyo, diinta la daba istaagayna. Ninka naagta ka xaruusatay baa la oranaya.
Aad baad mahadsan tahay.
Mahadsan.
Saaxiibkay Cabdishukri waa walaalkay laxam iyo dee aad baan u jecelahay. Kadib waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.